Maqalnaa mararka qaar canshuurta laga qaado dadka degan gobolka Banaadir waxaa la siiyaa ama la siiyaa dad qaato mushaaro kale, sida xildhibaanada qaar oo kale.
Shacabka degmooyinka qaybta bartamaha ee Xamar ayaa ka qayb galay barnaamijka Bulsho Bile, oo ah barnaamij bulshada iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay kaga hadlaan adeegyada u baahan wax ka qabashada ee ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka Bulsho Bile oo caawa lagu qabtay xarunta degmada Boondheere waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyayaasha shanta degmo ee qaybta bartamaha ee kala ah Cabdicasiis, Shangaani, Xamarweyne, Boondheere iyo Warta Nabadda ayaa ka qayb galay barnaamijka Bulsho Bile. Suugaan iyo riwaayado lagu maaweelinayay mas'uuliyiinta iyo qaybaha shacabka ka qayb galay barnaamijka ayaa goobta lagu soo bandhigay. Qaybaha bulshada ee ka socday qaybta bartamaha degmooyinka Muqdisho ayaa waxa ay gudoomiyaha gobolka Banaadir weydiinayeen su'aalooyin la xiriira baahiyaha ka jira degmooyinka qaybta bartamaha dhaca ee magaalada Muqdisho.
Degmada Boondheere marka aan dulmar ku sameeyo, waa degmo wehel u ah biyaha ka yimaado degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Wardhiigley ku kulmaan. Waa deegaan yar, haddana ku yaala meel god ah. Kow, biyaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha kow aan ka cabano.
Waan ognahay arrinta Boondheere. Marka aan ku bilaabo Boondheere inay dhul ahaan ay kooban tahay, inayaan lahayn adeegyo bulsho oo fara badan sida suuqyada iyo waxyaabaha lamidka ah, inay u badan tahay dhul god ah oo biyuhu ay ku hooraan. Hadba inta taagteennu ay dhan tahay ayaan tallaabsanaynaa.
Waxaan maqalnaa mararka qaar canshuurta laga qaado dadka degan gobolka Banaadir waxaa la siiyaa ama la siiyaa dad qaato mushaaro kale, sida xildhibaanada qaar oo kale. Taas maadaama ay jirto, marka gudoomiye, waxaan ku leeyahay arrintaas maxaa ka jiro? Haddii ay jirtasa, sooma haboono in xildhibaanka ama ha u dhasho gobolkan ama meel kale ha ka yimaado mushaarkiisa loo daayo, kan kale oo la siinayo lagu labaynayo annaga dhallinyarada ah shaqa la'aanta ah gobolka joogno shaqana loogu abuuro?
Marka haddii isku hoos dhuumadkaas uu jiri jiray oo meelo badan uu ka jiray oo shaqaalaha dowladda hoose uu ka jiray oo uu ka jiray, maxaa la yidhahdaa, ciidamada, waxaas waa la soo afjiray. Bishaarada kaloon idiin sheegaa waxay tahay dhammaan shaqaalaha dowladda, ha ahaado maamulka gobolka Banaadir ama ha ahaado wasiirada ama ha ahaado xildhibaanada ama ha ahaado ciidamada, oo dhammaantood lacagtooda waxay ka baxdaa bangiga dhexe ka baxdaa.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo ku hadlayay magaca guddoomiyeyaasha qaybta bartamaha, Mahdi Faarax Cabdulle, ayaa dhankiisa ka hadlay barnaamijka Bulsho Bile ee caawa lagu qabtay degmada Boondheere.
Waxaan halkan hambalyo uga jeedinaa guddoomiyaha duqa magaalada caasimadda Cumar Qaran soo dhoweyntiisii iyo qabanqaabadii uu shirkan lahaa. Waxaan u malaynayaa wax badan baad dhahayseen qurbajoog baa madax noo ah, hadda qaranjoog baa madax idinahe, bal waayahe ha lagu kaalmeeyo in shaqadan uu siday ahayd u qabto.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay barnaamijka Bulsho Bile oo qaybta bartamaha degmooyinka Muqdisho ee kala ah Cabdicasiis, Shangaani, Xamarweyne, Boondheere iyo Warta Nabadda caawa loogu qabtay xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Marka canshuurta waa bixinaysiin, annaguna beledkaan dhisayna. Canshuurta waa bixinaysiin, nadaafaddaan ka shaqaynaynaa. Canshuurtaad bixinaysiin, amnigaan ka shaqaynaynaa. Intaas ayaa inoo ballana haddii Alla idmo. Cid walboo naga mid ah waxaa laga rabaa inay kaalinteeda ka soo dhalaasho. Isla xisaabtankuna waa halkiisa, waa sii soconaya. Marka waa is soo jafaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaan nalaga xisaab badin. Xisaabaan la imaan doonnaa lafteennu. Marka xisaabteenna iska difaaca, innaguna tiinaan iska difaacayna haddii Alla idmo.
Ujeeddadoo dhan waxay tahay aan dalkeenna dhisanno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.